Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 9-kii bishii koowaad 2019-ka, maalin Arbaca ah, waxa aan jeclahay halkan in aan ku qabto tix gabaya oo xaalmarina. Tixdaa magaceeda waxaa la yidhaha Xaalmarin. Tixdaas cidna way xaal marinaysaa, cidna way ka xaal bixinaysaa. Waxaan jeclahay inaan ka horraysiiyo kelimatayn introduction ah, kuwaas oo ah gabaygu marka hore waxaa tiriyey nin la yidhaahdo Cismaan Axmed Maxamed ayaa wuxuu tiriyey gabay la yidhahdo Muuse Xayraan. Gabaygaa isaga ahi runtii beeshii uu madaxweynuhu ka dhashay iyo madaxweynaha laftiisaba waxaanu u aragnay, haddii aanu nahay beeshii abwaanku ka dhashay, in halkaa qaraf ku jiro. Sidaa daraaddeed waxaanu isla garanay in aanu gabaygaa isaga ah ka xaal marino madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, anagu aanu doorano, aanu soo saarnay, iyo qarankii uu ka dhashay oo aanu nahay qaran isku xidhan oo xeegaan wadaaga ama arrin ka dhaxayso ama ilaa weligoodba xulfo gaara ahaa. Magacuna iminka dambana waaba sheegaanta oo sheegaan baana loo yaqaanaa. Tolkayo runtii qadafkaa u geystay ninka abwaanka beesheeda ka dhashay namuu raali gelin qudh iyo qabiilana waxaanu jeclay inaanu ka xaal bixinno. Aan ku horeeye horta marka hore, haddii aanu nahay beesha Bariga Burco ee abwaanku uu ka soo jeedo, dowladda maanta dhisan ee Somaliland ma jirto wax cuqdad ah ama wax suspect ah oo aanu ka qabnaa ma jirto. Haddii cabasho ay jiri lahayd oo aanu cabasho ka qabi lahayn, sida loo soo gudbiyaa sidan may ahaateen, waktiga la soo gudbiyaana waktigan mu noqdeen, xaaladda lagu soo gudbiyana xaaladda lagu soo gudbiyey may noqoteen. Ummaddu way caban kartaa, madaxweynaha waa laga caban karaa, laba qaran oo dee wax ka dhexeeya way kala caban karaan, laakiin cabatanku inuu waddo yeesho oo dariiq loo raaco uu yeesho oo xad yeesho oo ayay dee ku qurux badan tahay. Qaranka uu ka dhashay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gabaygaa la yidhaahdo Muuse Xayraan oo ereyo ka mid ihi ay durayaan, 100% baanu jeclay inaanu ka raalli gelino. Dowladda maanta dhisan dee waa dowladaan anagu dhisanay, xisbigii aanu ku jirnay ee aan odhan karo annagaa dee bilownay bay ayay ka timi. Xubnihii aanu lahayn ee dowladnimo wax saluuga kama qabno. Haddii aanu saluug qabno, dee beesha cid baa u hadasha, madax bay leedahay, madax dhaqameed bay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, wasiiray leedahay, salaadiin bay leedahay. Dee inaanu cay iyo aflagaado runtii kusoo gudbino cabatinkayaga ma aha, mana noqonayso. Cabatin heerkaa gaadhayna anagu maanta dowladdaa jirta uma hayno, umana hayn doono. Haddii cabatin yimaadana waxaanu noqon doonaa qolada ugu dambaysa cabata. Waxaanu nagu soo gudbin doonaa weji aan kan ahayn. Madaxweynuhu noo dhaga nugul yahay, xubnaha uu noo golaha wasiirada noogu daray ama xubnaha kale haddii alba idinka leeyahay dee dowladda nooga shaqaalaysan, cuqdad kama qabno, way nagu filan yihiin, dhibaato ma qabno. Shaksiguna wuu caban karaa oo dee matalan ninkan abwaanka ah gabiyey gabaygiisa, anigu dee kolley suugaanta ninba siduu arkaa, waxaan u arkaa inuu gabay cabatin u badan yahay oo shaksi ah, laakiin xagga dambe wuxuu kaga daray xalku wuxuu yaal maanta waa barxamusheed. Gabaygii markaa wuxuu noqday dee gabay qol ah ee aan qof ahayn. Taasaa waxay kaliftay inaanu qol ahaan kaga xaal bixino gabayga. Intaa marka laga gudbo, beesha uu ka soo jeedo madaxweynuhu si aan xan ahayna fayl abaa dee aanu isugu xidhannahay, xeegaan siyaasadeed baanu leenahay. Shalay bay tuurta nagu qaadeen, annana maantaanu ku qaadnay, berrina kaayaga dooran baa la qaadi doonaa. Mushkilad ma aha, adduunka taxaaluf waa wax ka jira. Ciddii dhib u aragtaana dee runtii waxaan u arkaa cid khaldan. Had iyo jeer waxaan meelaha ka maqlaa dowladda sheegaanta. Horta marka hore dadka waxaan iftiimaya anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda maanta, ma jirto dowlad sheegaan la ydhaha. Xisbi kasta dowladda ha ka timaado, cid kasta, qabaa'il kasta ha ka timaado, ummad kasta ha ka timaado, dowladdu marka ay kursiga fuusho waxa ay dowlad u tahay mucaarad iyo muxaafid, cid kasta oo xuduudaha waddankaasi uu leeyahay ama cid kasta oo waddankaa u dhalatay ama cid kasta oo waddankaa degan ayuu dowlad u yahay. Xisbina kuma abtirsanayo, qolana kuma abtirsanayo, cid soo saartana kuma abtirsanayo. Annaguna Muuse maanta haddii nalagu xananaya inaanu nahay qoladii u xiiqday, dee maanta ummadda uga sukayno. Waxa ummaddu tahay waanu ka nahay, wuxuu ummadda u qabanayo wuu noo qabanayaa, wax dheeraada kama doonayno. Markii hore wax dheeraada kulamanaan gorgortamino, maana odhan waxaya waxaasaad nasiinaysaa. Maantana wax dheeraada oo aanu ka doonaynaa ma jirto, cabatin aanu ka qabnaana ma jirto. Ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay, war dowladnimada hala iimaansado. Dowladdu waa dowlad Somaliland.
Ummadduna way isku xidhan tahay. Reerka inoogu yar iyo ka inoogu badan, reer reer ka maarmaa ma jiro, cid cid ka maarantaa ma jirto. Qolada inoogu fara badan iyo qolada inoogu yar waa related, waa la isku xidhan yahay. Cid cid ka maarantaa ma jirto. Dowladdeena aynu gooyaha ka wada joogno, wasiiradu qolo male, cid walba way ka yimaadeen, xisbi walba way ka yimaadeen. Waxaan qabaa madaxweynuhu si cadaalad ah inuu wax u qaybiyo. Taa intaasa kaga gudbayaa. Ta reerka qadafka la gaarsiiyey, waxaan jeclahay inaan ku soo gudbiyo suugaan madaxweynaha iyo ciddii kale qadaf la gaarsiiyeyba, sidii dee suugaanta lagu geystay qadafka aan tilmaamay inaan uga xaal bixiyo, aana suugaan kaga raaligeliyo. Intaa marka laga gudbo, saaxiibka Cismaan Axmed Maxamed waxaan jeclahay maanta inaan u hiiliyo, waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaa hadduu daalim yahay oo wax dulmiyayo iyo haddii la dulmiyo, labadaba ugu hiili. Asxaabta waxay dhahan: "Yaa Rasuulallahi, dee daalinka garan oo dooba la qabanayaa oo ilen waxbuu dulmiyayaa, haddii la dulmiyo sidee baa lagu hiilinaa?" Wuxuu: "Walaalkaa dulmiga ka qabo." Walaalka Cismaan waanaanu tolnahay, waanaanu xigaalnahay, waanaanu isku dhownahay, waanaanu aad saaxiib nahay. Waxaan jeclahay qadafka uu u geystay xigaalka iyo inaan isagana ka qabto, isna uu sidaa ku uursamaado, waayo habaarada ragga waxaa ka mid ah dawadaada waa haddaad khalad samayso ama aad gaf samayso oo cid ku qabata aad weydo, waa ragan malaan, waa dawadaada waa. Taasi waxay caddaynaysaa inaan tolkaaba ninkaa fiican lahayn. Marka saaxiibkayna saas baan jeclay inaan ugu hiliyo oo qadafkiisii dee aan ka xaal bixiyo, isna dee aan godob la'aan diro oo ciddii wuxu geystay iyana ay sidaa ku, haddii alla idinkeeda ay ku uurqaboobaan. Gabaygii ayaan jeclay inaan idin bilaabo. Gabaygu magaciisa sidaan hore u sheegay waxaa la yidhaha Xaalmarin. Waxa uu ka bilaabmayaa xuruufta iyo gabaygaaga, xigmadda iyo gabaygaaga waa loo xidigeeyaa, ximraha iyo afyuubkiinogi ka xabad qaadaa. Xigmadda iyo gabaygaaga waa loo xidigiyaaye, ximraha iyo afyuubkanlogi ka xabad qaadaaye, xor baa lagu noqdaa amase waa lagu xojoogaa. Xin buu kuu taraa amase wuu kuu xaq bixiyaaye, xus buu kuu noqdaa amase waa lagu xumaadaa. Xaqiiqdana ma waajibo ninkii xubinta waayaaye, kol hadduu xuduudaha ka baxo xaala kugu reeb. Xigta xidida, xeegaan tol ah iyo xaafadooda taalla, ninka xaynta wada raactan laysma xaasido. Xigta xidida, xeegaan tol ah iyo xaafad wada taalla, ninka xaynta wada raactan laysma xaasido. E xaya cala salaaxdii ma dhicin xaadirka ahayde, weli xawda dhibicdii ma di'in, xiinna waa weliye, xareeddii ma soo marin dhulkii xaalufka ahaa. Xareeddii ma soo marin dhulkii xaalufka ahaaye, xakamaha ma laasimin fardihii toodka loo xulaye, xagtimihii ka dhacay doorashada, xanaf wixii duulay haddii aan Ilaah laga xaslin lagama xaydeene, nin ragaa xusuus oofin kara xeerna kuu gudaye, xagga kale hadday noqon lahayd lama xoroobeyne, xamdi mahad Ilaah oda Muuse noo xulay. Xagga kale haddii ay noqon lahayd lama xoroobeene, xamdi mahad Ilaahu adigaa Muuse noo xulaye. Afartaa xariiqaya miyaan xarafkii weydaashay, ma xidhiidhshay beedgaabku u kala xayiigaaye, xigmad kalena waa xaajaa xulatay laabtaydu. Xaqaa lagu dhintaa, eexna waa laga xoroobaaye, amuuraha barh baa la xiriiriyaa oo xoog la mariyaaye, xusbadna dunidu kama maaranto iyo xog iyo raadraace. Xusbadna dunidu kama maaranto iyo xog iyo raadraace. Ogow xeerba xeerkii hore yaa lagu xidhiidhshaaye, ninkii shalay xanjeerka igu siday ee xaynka igu giijay isagaan xisaabtamin, ninkii xerada ii buuxshay anna inaan xaqiisii gudaa waa xadiisya, anna inaan xaqiisii gudaa waa xadiisee, isagaan xafiiskaba bil qura xaadir ku ahaanin, durba inaan xajiyo ugu gabiyaa waa xaqiirnimo, durba inaan xajiyo ugu gabiyaa waa xaqiirnimo. E afkaygaan ku xaal marinaya xumana meeshii, afkaygaan ku xaal marinaya xumana meeshii. Afartaa xidhiidhshay miyaad xubintii weydaashay, ma xariiqay beedgaabku u kala xayiigaaye, sida sheekh xadiiska iyo naxwaha ku xashiraadaya oo daa qaar xujoobay, sida sheekh xadiiska iyo naxwaha ku xashiraadaya oo qaar xujoobiye dar kale kala xadhaynaya, oo xaamiim intuu soo cuskaday xaraf aan dhaafaynin ama weli dadkuba xeeriyo oo xaramka soo booqday, xuruufta iyo gabaygayga waan ku xarragoodaaye, kana waxaa u xaalmarin kaya xaaladdu le. Ummad dhaminimay soo xushay oo sharaf ku xaydaantay, xagtimaha ma geeyo ruux hadduu xaasolwaal yahaye, xilkuna qaran ma wada xaabin kara soo xasaab tegey. Haddaan la isxaqirin Muuse waa loo xafiltamee, waa kaa aqoon-yahan u xulay xayn wasiirraahe, xubnahan ku leenahayna way xiise geliyeeni, xaabxaabna wuu noogu daray qaar kuwaa xige, xil aan dhicinna maalmaha xiguna xusi doonaa, xil aan dhicinna maalmaha xiga ayuuna xusi doonaaye, isagaan xafiiskaba wax badan xaadir ku ahaanin, waa taa xuduudii maqnaa wada xoroobeeni, xilli aan fogeyn dunida waynu xusi doontaaye, ictiraafna wuu soo helay kii xaqa ahaaye, Somaliland oo xora Oo xaafad wada taalla oo aan xumaan yarin dhex ool wuu xuslinayaaye, waa nimaan fadhiid cidi ku xaman, lacagna xaalayne, xaashee xariir buu ka yahay urursi xoolaade, xilkaa eedda lehe, waa nimaan xabasho qon. Haddaan la isxaqirin Muuse waa noo xafiltamaye, waa kaa aqoonay aqoonyahan u xulay xayn wasiiraahe, xubnahan ku leenahayna way xiisa geliyeeni, xaabxaabna wuu noogu daray qaar kuwaa xigee, xilaan dhicinna maalmaha xiguna xusi doonaaye, abaalkiina wuu soo xawlay kii xaggaa jiree, xilka maalintii uu qabtay iyo xaysku noo daaye, isagaan xafiiskaba wax badan xaadir ku ahaanin, waa taa xuduudii maqnaa wada xoroobeyni, xilli aan fogayn dunida waynu xusi doontaaye, ictiraafna wuu soo xidhay kii xaqa ahaaye, Somaliland oo xora oo xaafadooda taalla oo aan xumaan yarin dhex ool wuu xuslinayaaye, waa nimaan fadhiid cidi ku xaman, lacagna xaalayne, xaashe ee xariir buu ka yahay urursi xoolaade, xilkaa eedda lehe, waa niman xeebasho oqoone, aan xaqdhowrno qarankeenu wuu soo xusinaya. Afartaa xaqiijayey miyaad xubintii weydaashay, ma xidhiidhshay beedgaabku u kala xayiigaaye, sida sheekh xadiis iyo naxwaha ku xashiraadaya oo qaar xujoobay iyo dar kale kala xadaynaya, oo xamiim intuu soo cuskaday xaraf aan dhaafaynin ama weli dadkuba xeeriyo oo xaramka soo booqday, xuruufta iyo gabaygayga waan ku xaragoodaaye, kana waxaa buu xaalmarin ka yahay xaalad gooniya, kana waxa uu xaalmarin ka yahay xaalad gooniyahe, shisheeyaha xadiid baanu hay shay xanuun badan, sokeeyaha xalaawaanu ahay, sokeeyaha xabiib baanu ahay shay xalaawiyahe, xulafaysi waa soo taxnaa tan iyo xaataaye, xiis iyo ilaa Saylac yaa xeebasho lahaaye, xana maahe waa soo jireen labada xeebood. Isbahaysigaa lagu xamdiyey xaasidkaan garanne, xabushka kuma matelo xur yaroo xulad afuufaaye, awal baanu xeegaan tola iyo xeer wadaagnahay, xumana nama dhex yaalo, beenta waa laga xishoodaaye, xisbina waanu leenahay midaan laga xanaaqayne, Kulmiyaan ku xaydaabannahay tan iyo xaataa. Farna xaaladeed waa inay xubini raacdaaye, haddii aan mid kale xoojinayn shay ma xaateene, in kastaad xadiid iyo dab tahay ama xajaar buura, xor waxaad ku tahay inaad rabow xoogga kula yaalle, xiniyaha ku jira dhinaca qura xoog ma jebiyaan, xiniyaha ku jira dhinaca qura xoog ma jabiyaane. Afartaa xaqiijaye miyaan xubintii weydaashay, ma xidhiidhshay beedgaabku u kala xayiigaaye, xisbi baan u ololeyn jiray iyo xaaladii gudhee, xil baan reer, xisbi baan u ololeyn jiray iyo xaaladii gudhee, xil baan reer ku doondoonayaa laga xawaareeyey, xidigaha dagaala iyo cirkaa la isku.